Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegi doonaa isku shaandhayn mar kale lagu sameeyey golaha wasiirada wasaaradda gaashaandhigga oo dadka oo dhan indhaha ay ku hayeen. Bishan Abriil dhexdeeda laba wasiir ayaa loo magacaabay oo kala duwan. Weliba wasiirka hadda laga qaaday xilka wasaaradda gaashaandhigga dabcan bil xitaa ma dhammaysan wasaaradda. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amarkan bixiyey oo isku shaandhayntan ka dambeeyey kadib markii xalay uu canaantay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, canaantaasoo ahayd in dalka xaalad dagaal uu ku jiro, laakiin wasiirka gaashaandhigga aanu shaqaynaynin, islamarkaana uu yahay nin wasaaraddan aan u qalmin. Hadda waa laga bedelay oo wasaarad kale ayaa ninkaasi la geeyey. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa magacaabista Axmed Macalin Fiqi, wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Muxuu ka bedeli karaa dagaalka Al-Shabaab xilligan lagula jiro? Axmed Macalin Fiqi qorshayaal kale mala imaan doonaa oo wasiiradii hore ka duwan? Al-Shabaabna ma ka adkaan doonaa? Waa su-aalaha dadka ay isweydiinayaan. Sidoo kale Axmed Macalin Fiqi dadka aan aqoonin waa kuma? Taariikhdiisa oo kooban ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad ku faraxsan tahay in Axmed Macalin Fiqi loo magacaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, muuqaalkan melfo gaarsii oo share garay. Soo dhowaada. Marka haddii aad dhaliil ka qabtana oo aad aaminsan tahay in ninkan Fiqi la yidhaahdo uusan u qalmin wasaaraddan, sidoo kale aragtidaada xor ayaad u tahay, cid kugu qasbaysa ma jirto aragtidaada. Sidaad ogtihiin, golaha wasiirada ayaa maanta isku shaandhayn kooban lagu sameeyey, iyadoona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu arrintan sameeyey kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku amray. Axmed Macalin Fiqi ayaa laga dhigay wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga. Ninkan waxaa loo arkaa mid ka mid a wasiirada ugu shaqada badan ee xukuumaddan ku jira. Haddana wasaarad miisaankeeda culus yahay ayaa la geeyey, ama wasaarad shaqo badan oo markaasi xaaladda dalka ka qayb qaadanaysa, loona baahan yahay inuu samato bixiyo. Waxaa kaloo booskan laga qaaday Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo xilkan hayay bil wax ka yar, waxaana isagana laga dhigay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Cabdisalaan Cali Dhaay asna wuxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, hase ahaatee waxaa hadda laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Isku shaandhayntan ayaa la rabaa ama la aaminsan yahay in wax badan ay ka bedeli karto xaaladda dalka, iyadoona wasaaradda gaashaandhigga oo maalmahanba dhaliil iyo doodo culus ay ka taagnayd la keenay ninkii mudnaa, sida khubarada ay qabaan. Haddaba ila daawo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa galabta uu isku shaandhayn ku sameeyey xubnihiisa golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran. Isku shaandhayntaasi waxa ay saameynaysaa xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda gaashaandhigga. Ra-isul wasaaruhu markuu arkay qodobada 97aad, 98aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay howlaha baaxadda leh ee hor yaalla xukuumadda Dan Qaran, markii ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana markii uu garowsaday baahida loo qabo magacaabidda xubnahan golaha wasiirada, waxaa ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre uu magacaabay xubnahan soo socda. Kow, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxaa loo magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi Axmed waxaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Dabcan waa daawatay isku shaandhayntan. Axmed Macalin Fiqi ma u qalmaa in laga dhigo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga? Wasaaraddan waxay muhiim u tahay xaaladda dalka. Dal kastana meelaha laga fiiriyo waa arrimaha ciidanka iyo wasaaradda difaaca. Marka Axmed Macalin Fiqi xilal kala duwan ayuu soo qabtay, booskanna dabcan waxaa la aaminsan yahay inuu kasoo bixi karo maadaama aqoonteeda uu leeyahay. Haddaba Axmed Macalin Fiqi xilal badan ayuu soo qabtay oo ay ka mid tahay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Waxaa kaloo uu soo noqday wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta.
Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ayuu soo noqday, safiir ayuu sidoo kale soo noqday. Waa nin waayo arag ah oo khibrad leh, lana aaminsan yahay in khawaarijta Al-Shabaab uu ka adkaan karo. Haddaba marka waa kuma? Halkee ayuu ku dhashay? Waxaasoo dhan ayaan kula wadaagayaa. Sanadkii 1971-kii ayuu Axmed Macalin Fiqi ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya. Waxbarashadiisa aas-aasiga ah, dugsiga hoose, dhexe iyo sare, wuxuu ku qaatay magaalada Muqdisho. Kadib markii uu dhammaystay 2 sano oo adeega militariga ah, wuxuu sanadkii 1988-dii ku biiray Jaamacadda Ummadda oo uu ka baranayey cilmiga sharciga. Hase ahaatee, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxa uu waxbarashadiisa ka soo dhammaystiray dalka Suudaan. Markii uu ka soo laabtay waxbarashada dibadda, oo sidoo kale ay qayb ka ahayd jaamacad uu u aaday Maleeshiya, waxa uu Soomaaliya ka noqday bare ama macalin saad u taqaano. Wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta saameynta ku leh Soomaaliya ee wax ku soo bartay Suudaan. Fiqi waxa uu dalka Suudaan wax ka baranayey intii u dhexaysay sannadihii 1992-dii ilaa 1998-dii. Dowrkiisa siyaasadda marka, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi waxa uu xirfadiisa siyaasadeed soo bilaabay xilligii maxkamadaha Islaamiga ah ay qabsadeen qeybo ka mid ah Soomaaliya, waxaana la sheegaa in uu saaxiib dhow la ahaa wakhtigaasi guddoomiyihii maxaakiimta ee xilligaasi, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sanadkii 2011-kii waxa uu ka mid noqday xubnaha loo doortay baarlamaanka Soomaaliya, halkaasi oo uu siyaasaddiisa sare uga sii qaaday. Intii ay jirtay dowladdii uu madaxweynaha ka ahaa Shariif Sheekh Axmed, waxa uu noqday danjiraha Soomaaliya ee dalka Suudaan. Xilka safiirka waxa uu hayay intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2011. 2015 waxa uu qayb ka ahaa aas-aaskii xisbiga Daljir oo ay ku midaysnaayeen isaga, Sheekh Shariif iyo siyaasiyiin kale. Xisbigan waxa uu 2015 ilaa 18 ka ahaa xogayaha guud ee xisbiga, agaasimaha hay-adda NISA. Marka Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu saameynta badnaa ee soo maray hoggaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Intii u dhexaysay bishii May sanadkii 2011 ilaa bishii March 2013 ayuu ahaa agaasimaha guud ee hay-adda NISA oo ah mid awood badan. Xilligaasi markii uu qabanayey waxaa madaxweyne dalka ka ahaa Shariif Sheekh Axmed. Markii uu shaqada ka tegayna waxaa dalka madaxweyne ka ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, ama markii uu baneeyey. Waxaa lagu tilmaamaa inuu shaqo weyn ka soo qabtay NISA, uuna dhidibo adag u taagay, sidoo kalena hay-adda waxyaabo badan uu kusoo kordhiyey. Isku daygii madaxweynaha Galmudug. Intii ay socotay doorashadii 2016 ka dhacday Soomaaliya, wuxuu ka ahaa musharaxa xilka madaxweynaha ee maamulka Galmudug oo ka mid ahaa shanta dowlad goboleed ee Soomaaliya, haddana ka mid a. Waxaase tartankii kaga guulaystay Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxayna natiijadu ahayd mid ay codadkii ay isku dhowaayeen, ama wuxuu ku sigtay inuu madaxweynaha Galmudug noqdo. Bishii Nofembar 2016 ayaa mar kale loo doortay inuu xubin ka noqdo Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu golaha ka soo galay deegaan waa baarlamaaneedka Cadaado ee ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha amniga ee Galmudug. Dad badan wuxuu kaga yaabsaday go-aankii uu ku noqday wasiirka amniga gudaha ee maamulka Galmudug kadib markii uu madaxweyne noqday Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Bishii Abril 2020 ayuu xilkaasi wuxuu kala wareegay Saadaq Sheekh Yuusuf, isagoo wax badan ka soo qabtay dhinaca Galmudug marka la eego. Haddaba ninkan mu u qalmaa xilka loo dhiibay ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.